الدين كما تخشاه، ذا ممنوع ذاك حرام، فالإسلام جميل حقا، هذا ليس هو الإسلام. كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر، فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر للبر.
Waman yatawalla Allaha wa rasuulahu waaladiina aamanuu baa la yidhi. Haddana baleeg, soo xisbiga Ilahay inaad noqoto dooni maysid, soo waxaad doonaysaa mid kale inaad noqoto. Haddaba Qur'aan waxaynu ka hadlaynaa yaa jamaaca. Waman yatawalla Allaha, qofka Alle weli ka dhigta, Rabbigii xidhiidhiya jeclaada, wa rasuulahu jeclaada u hidhi, waaladiina aamanuu, Alle iyo rasuulkiisay ku cadfan yihiinoo waa lagu xidhay, waaladiina aamanuu faina xisba Allaahi hum alghaalibuun.
في الدين صلاة وصيام وكذلك فرح وسرور، والمتدين من تلقاه مبتسما حلوا كالنور، يسعى ليعمر دنياه وهو رقيق الطبع صبور.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Waa muxaadaradeenii labaad. Shalay mid baa inoo baxday, tanna waa tii labaad. Waxaana inoo geli doona fadiilatu Sheekh Cismaan Cali Xuseen. Waxaanay ka hadlaysaa alwalaa walbaraa, yaa la jeclaanayaa, yaa laga beri noqonayaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa sheekha ood wada garanaysaan oo waxaa sheekheeniya inuu inoo faahfaahiyo mowduucaas. Falyatafadal mashkuuran maasha.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saa inoogu sheegay doctoorku baaraka allaahu fiih, mowduuceennu wuxuu noqon doonaa alwalaa'u, oo macnaheedu yahay cidda la xidhiidhinayo amba la jeclaanayo amba loo hiilinayo, iyo albaraa, cidda la jarayo ee laga fogaanayo. Waayo qofka muslimkii haddaanu garanin cidda ehelka uu noqonayo iyo cidda uu colaadinayo waa lumaya. Saa darteed baynu aragnaa maanta muslimiinta badankooda inay ka khaldan tahay arrintani, waana ta keentay muslimiin fara badani inay iscolaadiyaan oo ay isdhibaateeyaan. Alwalaa luqada carbeed waxaa la yidhaahdaa marka laga hadlayo amba ereygan la qeexayo, alwaliyu huwa annaasir. Weli haddaad maqasho waa gargaare. Alwaali waa magac Alle subxaanahu wa tacaala magacyadiisa ka mida. Waxaa jira wax la yidhaahdo alwilaayatu iyo alwalaaya, in wowga maaragtay la fadxeeyo iyo in la kasreeyo. Alwalaayatu iyo alwilaaya macnaheedu waxa weeye annusra, macnaa waa isu hiilin weeye. Waxaa kaloo la yidhaahdaa hum calaa wilaayatin, hum calaa wilaayatin, macnaa qoomkani waa qoom ayagu isu gargaara oo iskaalmeeya. Hum calaa wilaayatin haddaad aragto, ay mujtamicuuna fi nusra. Erayadan waxaa wax la wadaaga almawla, oo ah qofka isbahaysateen, alxaliif.
Man indama ilayka facaza bicisik wamtanaca bimanactik. Qofka isku kooxda tihiin amba xulafada aad tihiin amba gaashaanbuurta aad tihiin, markaad cisi yeeshana kula yeeshaa, marka maaragtay kaasna waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa tawallaaka allaahu. Tawallaaka allaahu macnaheedu waxa weeye nasaraka allaah, Allaha kuu hiiliyo oo Allaha kuu gargaaro subxaanahu wa tacaala. Alwaliyu waxaa kaloo la yidhaahdaa attaabicu almuxib, mid wax dabagala oo jecel. Haddana muwaalaad haddaad maqasho amba xidhiidhin, waa diddu almucaadaat, waxa uu lid ku yahay colaadinta. Alwaliyu waa diddu alcaduwi weeye. Ee lafdiga alwalaa macnihiisu sidaasuu noqonayaayo, waa xidhiidhin ayuu noqonayaa. Albaraa'a lafdigani macnihiisu waxa weeye luqa carbeed marka laga hadlayo, ficilku waa bari'a idaa takhallasa watanazaha watabaacada, markuu shayga qofku ka fogaado ee uu ka durko. Saa daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa baara'tu shariikii. Baara'tu shariikii, qofkaanu wax wada lahayn ee shariigga ila lahaa waanu kala baxnay oo sharaakadii aanu ahayn waanu ku kala tagnay. Haddaba markaynu ka nimaadno qeexiddaasi luqada carbeed, sharci ahaan alwalaa'u sharcan macnihiisu waxa weeye altanaasur waatacaadud, waa isu hiilin iyo isxoojin baa la yidhahaa, iyo muslimiintu inay garab isu noqdaan. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacdin. Yacnii mu'miniinta ragga ah iyo kuwa haweenka ah barhkoodba barhka kale ehel bay u yihiin. Waxay u yihiin kuwo isu gargaaraya, kuwo isu hiilinaya, kuwo isjeclaanaya. Marka asalka alwalaa waa caqiidatun wa cibaada. Alwalaa haddaad maqasho waa caqiida iyo cibaado labadaba. Waa caqiidatan yactaqiduha almuslimu fii qalbih, waa caqiido qofka muslimka ah qalbiga ugu guntan, oo bimacnaa dee cidda uu jeclaanayo, ilan jacayl marka laga hadlayo waa camal qalbi ah, macnaa waa dadka mu'miniinta ah weeye. Cibaadana wuu noqonayaayo, waa inuu qofku qalbiga ka dareemo, xubnahana waa inay ka muuqato. Sidaa daraaddeed alwalaa waxa uu leeyahay laba rukni buu leeyahay, amba laba tiir buu leeyahay. Labadaa tiir oo ah alxubbu waannusra. Alxubbu waannusra, ciddan aad jeceshahay dee haddana waad u hiilinaysaa oo cid aad la safato ayay noqonayaan. Marka waluhu wuxuu jamciyey bayna acmaali alqalbi wa acmaali aljawaarix, camaladii laga qabanayay qalbiga, oo qofkii dee wuxuu jecel yahay walaaladiisii muslimiintahaa amba ahluliimaankii buu jecel yahay, waana u hiilinayaayo xooggiisa iyo cilmigiisa iyo maalkiisa intaba waa ugu hiilinayaa. Dayib, Allahna subxaanahu wa tacaala waa uu ina faray, waanu ina faray, Qur'aankana in badan baynu ku aragnaa mas'aladan. Haddaba mas'alatu alwalaa waalbaraa waa mas'ala mabniyatun calaa aslin kabiir, macnaa waxay ku dhisan tahay amba ay ku salaysan tahay asal weyn. Asal weyn bay ku dhisan tahay. Asalkaasina muxuu yahay? Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa guntay oo xidhay walaalnimada ka dhaxaysa mu'miniinta. In Allaha tacaala caqada alukhuwata waalmuwaalaata waalmaxabbata bayna almu'miniina kullihim. Walaalnimada ka dhaxaysa dadka ahluliimaanka ah, dadka mu'miniinta ah, walaalnimadoodaasi waa mid uu xidhay, adkeeyey Allah subxaanahu wa tacaala, ay isu hiiliyaan, inay isjeclaadaan intaba. Wanahaa can muwaalaati alkaafiriina kullihim. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala inaga reebay dhammaan inaynu xidhiidhinno amba aynu u hiilinno amba qalbiga aynu ka jeclaanno gaaladu siday u dhan yihiin, amba yahuud ha noqdaan, amba kiristaan ha noqdaan, amba majuus ha noqdo, amba mushrikiin, amba mulxidiin, Amba maariqiin kuway doonayaan, kuwa diintii Alla ka dhex siitayba ha noqdaan, iyo wakayrihim. Haddaba qofka muslimku siduu wax u qiimaynaya? Qofku mahawadiisu wax ku qiimaynaya? Ma kooxdiisa iyo cidda uu jeclaadunbuu xidhiidhinayaa? Cidda aan kooxdiisa ahayna miyuu jarayaa? Hada laysa min addiini bishay. Faman habata fi lkitaabi wasunna alxukmu bikufrihim, cid kasta oo kitaabka Alleh iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee gaalnimadiisu ay ku sugnaatay, beri baad ka noqonaysaa, waa inaad ka beri noqoto. Dalaa'isha iyo adilada kitaabka iyo sunnuhuna way fara badan tahay. Qaado haddaba qaacidadan, waa haddii aanay hawa ku jiidanaynin. Ee qaacidadana waxay leedahay: fakullu mu'minin, waa tacmiim, fakullu mu'minin, qof kasta oo mu'mina, ba ha kula midab noqdo amba yaanu kula noqon, ha kula luqad noqdo amba yaanu kula noqon, ha kula waddan noqdo amba ha kula degaan noqdo amba yaanu kula noqonin, waxaa wax lagu qiimaynayaa, wax lagu miisaamayaa waa iimaanka weeye. Fakullu mu'minin muwaxidin, qof kastaoo mu'mina oo muwaxida, taarikun lijamiici almukafiraat, qofkaasoo ka fogaaday dhammaan waxyaabaha qofku uu ku gaaloobayo hadduu la yimaado, ka durkaya qofka, fainahu yajib tajibu maxabbatuhu wa muwaalaatuhu wa nusratuhu. Ma aha inuu astaan gaari. Fakullu mu'minin, waa qof kastoo mu'mina, muwaxidin, taarikun lijamiici almukafiraat, wax kasta oo lagu gaaloobo ka fogaanaya, tajibu maxabbatuhu wa muwaalaatuhu wa nusratuhu. Waxaa waajib noqonaya in qofka la jeclaa, la xidhiidhiyo, la jeclaado, loo hiiliyo. Waadix soo ma cadda? Ayib. Wa kullu man kaana bikhilaafi daalika, qof kastoo tilmaamaha aynu soo sheegnay ka duwan, fainnahu yajibu taqarubu ila Allaahi bibuqdihi. Waxaa waajib ah qof kastoo sidaa ka duwan oo mu'min ahayn, oon muwaxid ahayn, oo aan mukafiraadka ka dheeraan, waxaa waajib ah goynta aad goynayso iyo necbaanta aad neceb tahay waa inaad Alle ugu dhowaataa. Fainnahu yajibu taqarubu ila Allaahi bibuqdihi wa mucaadaatihi, macnaa qofka colaadintiisa iyo ka fogaantiisa aad Allaba ugu dhowaanaysaa, mid xidhiidhintiisa iyo uhiilintiisa ayaad Rabbi ugu dhowaanaysaa, waa ka mu'minka ah ee muwaxidka ah. Midna goyntiisa iyo colaadintiisa ayaad Alle ugu dhowaanaysaayo waa ka aan iimaanka lahayn weeye. Mucaadaadkiisa wa jihaaduhu billisaani walyad bixasabi alqudra, iyo inaad kala jihaaddo carabka iyo gacanta bixasabi alqudra, hadbaa awooddaadu siday tahay, waxaad kari karayso, waayo qadiya daruur sharciga weeye. Ayib, marka falwalaa'u walbaraa taabicun lilxubbi waalbuqdi. Labadaa marka laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa un cid la jeclaanayo iyo cid la necbaanayo, cid la jeclaanayo iyo cid la necbaanayo. Kaasaa asalka ah, asalku kaasuu noqonaya. Wa aslu liimaan haddaba, wa aslu liimaani an tuxiba fi llaahi anbiyaa'ahu wa atbaacahum. Asalka iimaankuna muxuu yahay? Waa inaad jeclaato ambiyadii Ilaahay, rusushii Ilaahay diray subxaanahu wa tacaala, iyo wa atbaacahum, iyo ciddii raacday, ku raacday biiimaanin. Wa aslu liimaani an tuxiba fi llaahi anbiyaa'ahu wa atbaacahum, kaasi waa asal. Wa an tubqida fi llaahi acdaa'ahu wa acdaa'a rusulihi, qadiya salafkii iyo ahlu sunnuhu ay qabaan wey. Cid kastoon Alla subxaana waa inaad Alla dartii u nacdo, Alla dartii acdaa'ahu, Rabbi cinta cadowga u ah, iyo wa acdaa'a rusulihi intaba.
Waayo Allah subxaanahu wa tacaala laa yattakhid almu'minuuna awliyaa'a min duuni almu'miniin, yaani ehel ka dhiganin buu Alla leey subxaana wa tacaala. Nahyiganna muxuu keenayaa? Ataxriim, xaraam weeye gaaladii la jeclaado oo la xidhiidhiyo. Si kastood isugu dhedhejisood u jeclaatana marnaba iyagu raalli kaa noqon maayaan. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Lan halkan oo kale waxay faa'iidaynaysaa ta'biid, weligoodba weligoodba raalli kaa noqon maayaan yuhuud iyo kiristaan ilaa aad diintooda ka raacdo. Dee markaa maxay kuu taagan tahay? Jacaylkooda iyo uhiilintoodu waxay kuu keenaysaa maxay? Inaad dee gaalowdo. Idan cidda xaqa u leh inaad jeclaato iyo cidda xaqa u leh inaad necbaato waa inaad kala saartaa. Mushkiladda inagu dhacday wakhtiyadan dambe iyo xilliyadan dambe, waxaynu garan la'nahay ciddaynu xidhiidhin lahayn iyo ciddaynu necbaan lahayn. Markaasaad arkaysaa walaalkaa oo muslima oo kula mid ah oo kula caqiide ah oo waxba kaaga duwanayn oo aad jarayso amaba aad dilayso. Ma ogtahay waxa lumay? Qiyaaskii baa lumay amba miisaankii baa lumay. Haddaba caqiidatu ahli sunna waljamaaca marka laga hadlaayo xagga walaaga iyo baraaga, waxa uu leeyahay shaykhu lislaam raximahu allahu tacaala Ibnu Taymiya: cala almu'mini, macnaa wujuub bay tilmaamaysaa, cala almu'mini, qofka mu'minka ah waxaa waajib ku ah an yucaadii fi illaahi wa yuwaalii fi illaah, inuu alla dartii cidda xaqa u leh in la colaadiyo uu colaadiyo, alla dartiina u jeclaado, u hiiliyo cidda xaqa u leh in la jeclaado. Fain kaana hunaaka mu'min facalayhi an yuwaaliihi wain dalamahu. Shuf, macnaa fahamkeennii baa dhacay, ma og tahay? Fain kaana hunaaka mu'min, haddii halkaa mu'minba ku sugan yahay, qof kastoo mu'mina, facalayhi, facala almu'mini an yuwaaliihi, waa inaad jeclaato ood xidhiidhiso, wain dalamahu, haba dulmiyo, dulmi adiga ha kuu geysto, haba ku dilo. Faina adulma laa yaqdacu almuwaalaat aliimaaniya, faina adulma laa yaqdacu almuwaalaat aliimaaniya. Isjeclaantii walaalnimo ee iimaaniga ahayd dulmiga uu kuu geystay jari maayo. Waxaasuu igu sameeyey oo waan colaadinayaa, waxaasuu igu sameeyey oo waan dilayaa, waxaan oo dhani ma jarayaan. Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: wain daa'ifataani min almu'miniin, haddii laba kooxood oo mu'miniinta ka midi, Allah muxuu u sugay aliimaan. Hadday laba qolo dagaalamaan ma odhan. Wain daa'ifataani min almu'miniin, haddii laba kooxood oo mu'miniinta ka midi iqtataluu ay dagaalamaan. Ayadda maxaa ku cad? Dadka iimaanka leh inay dhici karto inay dagaalamaan licasabiyatin aw liajli aw lifitnatin aw gayra dalik. Iqtataluu faaslixuu baynahumaa. Laftigii dagaalkan ay dagaalameen meesha kamuu saarin walaalnimadii iimaanka ee ka dhexaysay. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, dhexdhexaadiya. Xataa baqyi iyo gardarro hadday ta kale ku samaysaanu iimaanku ka baxaynin muwaalaadkii. Fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa baa Alla leeyahy. Waa baqyi, qitaalu iqtitaal baa yimi, way isdileen, baqyi iyo adyad iyo gardarraa timi, waxaasoo dhan iimaankii meesha kamay saarin. Allah wuxuu ina faray subxaana wa tacaala bilislaaxi baynahum, in la dhexdhexaadiyo dadyaw muslimiini hadday isku dhacaan. Marka qofka muuminka ah waxaa waajib ku ah inuu tadabbur la yimaado. Tadabbur ya jamaaca, qadiyaddu waa qadiya caqadiya, qadiyad sahlan maaha, waa qadiyad khatarteeda iskale weeye, waa qadiyad laad mooddo in si fudud dadku maanta isaga xukumaan oo hebello si dhib yar loo xukumo loogana takhalluso, hebelo kalena si kale loo xukumo wax lagu sheego. Marka mu'minka, qofka muuminka ah, tajibu muwaalaatuhu wain dalamak.
Waajib bay kugu tahay. Wain dalamaka wactadaa calayka baa la yidhi, xataa wactadaa calayk, haddaa xatuu ku dulmiyo, xadgudubna uu kugu sameeyo, waa inaad xidhiidhiso weeye. Waa qofkii muuminka ahaa. Waalkaafir tajibu mucaadaatuhu wain acdaaka wa axsana ilayk. Kii gaalka ah xataa haba kuu samafalo, ixsaan ha kuu geysto, wanaag ha kuu sameeyo, had iyo jeeraale qalbigaaga waa inaad ka neceb tahay weeye. Waad neceb tahay, gargaarkaagana waa inaanu helin weeye. Marka gaalka iyo islaamka hadday iskaga kaa khaldameen, way iskaga kaa khaldameene, guuldarraynu ku dhacaynaa, waayo ciddaynu xidhiidhin lahayn iyo ciddaynu nicin lahaynba kala garan maynaba. Qadiyaddiina caqiiday gasho oo cibaaday gashay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray rusul, kutubtana Alle wuu soo dejiyey. Muxuu ula jeeday Alle subxaanahu wa tacaala? Liyakuuna addiinu kulluhu lilaah, Rabbi keligii subxaanahu wa tacaala inuu daacada iyo cibaadada intaba Rabbi inuu keligii yeesho. Fayakuunu alxubbu liawliyaa'ihi, jeclaantana waxaa iskale dadka Ilaahay awliyadiisa ah, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, qof kastoo mu'mina oo Alla ka baqaya subxaana wa tacaala. Waalbuqdu liacdaa'ihi, nacaybka iyo ka fogaanshahana cadowga Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala iyo ciqaabkaba. Qad kaanat lakum uswatun xasana fii Ibraahim, waa imaamu lmuwaxidiin Nabiyullaahi Ibraahim Khaliil Raxmaan. Laqad kaanat lakum, waxaa idinku sugnaatay, fii Ibraahim uswatun xasana fii Ibraahiima waladiina macahu, Ibraahim iyo kuwii raacay, waladiina macahu ay aliimaan, id qaaluu liqowmihim innaa bura'aa'u minkum, annagu waxaanu ka nahay beri idinka iyo wa mima tacbuduun, idinka iyo waxaad caabudaysa min duuni illaah. Waayo qofka markuu kaafirka iyo kufrigaba beri baad ka noqonaysaa, kaafirka iyo kufrigaba beri baad ka mid noqonaysaa. Mararka qaarkood baa qofka muuminkii khalad uu samaynayaa, qaladkaa uu sameeyey qofka mu'minka ah ka beri noqon mayside, waxaad ka beri noqonaysaa qaladka uu sameeyey. Allaahuma inii barii'un bima facala Khaalidun biwaliid. Ayib, kafarnaa bikum ayay Allay subxaanahu wa tacaala, wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbaqdaa'u abadan, nacayb iyo waa inaga dhexeeya colaadin, qayd baa ku xidhan. Qaayadu maxay tahay? Xataa tu'minuu billaahi waxdah, xataa tu'minuu billaahi waxdah. Nimankaasi hadday Alla rumeeyaan oo iimaan Alla keliya aynu isugu rumaadno, jeclaantooda iyo uhiilintooda waa imanaysaa, laakiin intay Ilaahay ku gaalada yihiin subxana wa tacala ku kufriyeen, shaqo kuma lihin. Ibnu Kathiir markuu aayaddan fasiraya raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay: washuricat alcadaawatu waalbagdaa min al'aan baynana wa baynakum maa dumtum calaa kufrikum. In alla intaa gaalnimadaa ku jirtaan saasaana, in alla intaa gaalnimadaa aa haysataan taasaa inaga dhexaysa, ma ogta, waana idin necebnaha. Marka meesha waxaa ka cad inay xaaraam tahay muwaalaat alkufaar. Haddaba muwaalaat alkufaar marka leeyahay hala naco, macnaheedu maaha taxriimu tacaamuli macahum, gaaladii in lala mucaamaloon karo oo ganacsi iyo farsamo la isweydaarsan karo, arrintani ma khusayso, waa wixii diin iyo cibaado ku saabsan. Amaa badaa'icdooda alaab waa laga iibsan karaa, farsamadooda waa la soo qaadan karaa, khibradooda iyo waayo aragnimadooda iyo aqoontooda waa laga faa'iidaysan karaa, tiknolojiyadooda waa laga faa'iidaysanaya. Waxaan o dhan ba iyaga alaa wax ku duduubaysaa nimka, ma ogti, waa wixii diin ku saabsan. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalama ista'jara ibna Urayqid Allaythi liyadullahu cala adariiq wahuwa kaafir. Markii rasuulku hijroonay sal slama, ninka kaafirkaha waa kii kiraystay, dalyaqaan buu ahaa, nin dalyaqaana amba dhulmareenuu ahaa, si uu tuso. Teeda kale nebigu sala allahu calayhi wasalama wastadaana min bacdi alyahuud, xataa waxbuu ka amaahday rasuulku sala allahu calayh wasalam, sida Caaisha warinayso, ana nabiya sal slam ishtaraa tacaaman min yahuudiyin ilaa ajalin warahanahu dircan min xadiid. Xadiiska Bukhaari baa warinaya. Macnaha rasuulku yahuudiya inuu wax ka amaahday, dabadeedna gaashaankiisa uu rahmaad u dhigay, ma og tahay. Ayib, muslimiintuna dee ilaa imika ilaa wakhtigaasi Way ka faa'iidaysanayeenoo waxbaa la kala iibsanayey, waxbaana la kala qaadanayey, laakiin wax kala iibsiga iyo wax kala faa'iidaysigaasi laysa lahum fadlun, laysa lahum fadl, laysa lahum calayna fiihi fadlun wa mina, waxa dheeraada ma laha, waxa inagu dheeryihin ma jirto. Walaysa min asbaabi maxabatihim wa muwaalaatihim, mana aha in lagu jeclaado la xidhiidhiyo. Maaragtay, maxabat almu'miniin iyo muwaalaatihim ayaa waajib noqonaysa weeye. Ayib, hadda waxaynu qof kastoo mu'min ah oo muwaxid ah oo ka tegey dhammaan mukafiraadka waa in la jeclaado. Haddaba qofkii waa mu'min, fiihi khayrun wa shar, xumaan iyo wanaag labadaba wuu leeyahay. Waaba sidaynu u badannahay, sidaynu la dhaqmaynaa markaa. Waida ijtamaca fi الrajuli, waa caqiidada ahlu sunnaha alwaaxidi, khayrun wa shar wa fujuurun wa daaca wa macsiyatun wa sunnatun wa bidca. Waa qof mu'mina, shar iyo khayrba wuu leeyahay. Xumaan buu samaynaya, Allah buu adeecaya, salaadii buu tukanaya, waa soomaya, macasidii buu ku dhacaya, sunnihii buu la imanayaa oo itibaac buu la imanaya, bidca ayuu leeyahay. Sidaynu la dhaqmaynaa kaana isna ma waxaynu ka saaraa daaqaddii gaalka, halkaasaynu ka tuuraa? Abadan. Istaxaqa min almuwaalaati waalthawaabi biqadri maa fiihi min alkhayr. Inta wanaagsan ee khayrkaa uu ku leeyahay ayaynu ku jeclaanaynaa oo aynu ku xidhiidhinaynaa. Wastaxaqa min almucaadaati waalciqaabi bixasabi maa fiihi min ashar. Xumaanta uu leeyahayna lagu jeclaan maayo oo waa lagaga fogaanaya. Inta wanaagguu leeyahay intay tahay baa lagu xidhiidhinaya bixasabi maa fiihi min ashar. Haye, xumaan buu sameeyey, qof buu dilay, waxbuu xaday wadaadkii, ma daaqaddaa laga saaraya? Maya. Hadduu wadaadku tuug yahay, tuugadiisa kuma jeclin, laakiin waxaanu ku jecelnay wadaadnimadiisa iyo dacwadiisa iyo islaamka iyo diinta uu faafinayo. Had iyo jeeraale muslimiinta meel lagama wada tuuro. Imse qof bay tuurtay? Imsa bikam dad baa jamaacaad dhan daaqadda ka saaray, muslimiin dhan ayay ka saareen daaqadda oo yidhaahdeen maaragtay ma mudnaba in la xidhiidhiyo. Ayib, hada huwa alaslu aladi calayhi ahlu الsunnati waljamaca. Hada huwa alaslu aladi calayhi ahlu الsunnati waljamaca. Yaa ku khilaafsan marka Ahlu Sunna waljamaca? Wakhaalafahum alkhawaarij walmuctasila waman waafaqahum. Nimanka la yidhaha khawaarijta wa awalu bidcatin daharat fi lislaam, iyo muctasilada niman la yidhaahdo oo dee nimankii imaamku ahaa Waasil ibnu Cadaa iyo cidda dee madhabkooda qaadata ayuunbaa asalka ahlu sunnaha khilaafsan weeye. Waxaa sidaa sheegaya Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala mujalladka 28aad xaashiyaha 208 ilaa 209 ee fataawaha, ma og tahay. Ayb, marka alwalaa'u walbaraa, hadda walihii waxaad adu waxaad doondoonaysaa wax walaa la yidhaahdo adiga kaa baxsan, amba walbaraa wax la yidhaahdo oo aanad adigu sawiran karin oo aad daydayayso ad hadda baranayso. Alwalaa waxa weeye yaad jeceshahay, ciddaad jeceshahay waa ayo, ciddaad xidhiidhsaa waa ayo, ciddaad u hiiliso ee aad la safan tahay waa ayo. Maxaad ku xidhiidhinaysaa? Maxaad ku jeclaartay? Maxaad ugu hiilinaysaa? Cidda aad neceb tahay ee aad colaadinaysaa waa ayo? Warso dadka qaar ma jeclid, haa, qaarna waad neceb tahay. Maxaad ku jeceshahay kuwan, kuwanna maxaad ku neceb tahay? Bal dib u xisaabtamayaa jamaaca. Waa markaynu doonayno inaynu saxanno, inaynu saxanno markaynu rabno weeye. Ayib, marka alwalaa'u walbaraa mabniyaani calaa qaacidati alxubbi waalbuqdi. Calaa qaacidati alxubbi, qofku waa inuu cidna jecel yahay, cidna neceb yahay. Cidda wuxuu ku jeclaanaya, wuxuu ku necbaanaya waynu soo sheegnay. Ahlu sunnuhu haddaba marka la eego aragtidooda waa bixasabi alxubbi waalbuqdi waalwalaa'u waalbaraa. Marka laga hadlayo waxay leeyihiin dadku saddex qaybood bay u qaybsanayaan, saddex kooxood buu dadku noqonaya. Fannaasu fii nadari ahli sunnati weeye, Waljamaacati bixasabi alxubi waalbuqdi waalwalaa'i waalbaraa'i ثلاثة أصناف. Dadkuba Ahlu Sunna marka la yahay waljamaaca, dadku waxay noqonayaan saddex qaybood bay u kala baxayaan. Kow, ka u horreeyaa waa ayo? Man yuxabbu jumlatan, qof duuduub ahaanba qaar la jeclaanayo, duuduub ahaanba waa kuwo la jeclaanayo. Man yuxabbu jumlatan waa kee kaasi markaa? Wahwa man aamana billaahi wa rasuulihi wa qaama biwadaa'if alislaam, arrimihi islaamka o dhan la yimi, wa mabaaniihi alcidaam, iyo arkaantiisiiba, cilman ayuu la yimi waictiqaadan, caqiide ahaan iyo cilmi ahaanba, wa akhlasa acmaalahu wa afcaalahu wa aqwaalahu lilah, acmaashiisa wuxuu leeyahay iyo wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu samaynayana alla dartii u samaynaya, wanqaada liawaamirihi, Ilaahay awaamirtiisana qaatay oo u hoggaansamay, waintahaa camaa naha allaahu canhu wa rasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay reebeenna ka tegi wey. War niman yahow, ninka aad xidhiidhinaysaan, qofka aad xidhiidhinaysaan waa qofkaa, sumad kale ma laha, sumad kale ma leh. Man aamana billaahi wa rasuulihi wa qaama biwadaa'ifi alislaam wa mabaaniihi alcidaam cilman waictiqaadan wa akhlasa acmaalahu wa afcaalahu wa aqwaalahu lilah, Ilaahay dartuu samaynaya wax kastuu qabanay, wanqaada liawaamirihi waintahaa cama naha allaahu canhu wa rasuuluhu wa axabba fi illaah, Ilaahay dartiina u jeclaada dadka, wawaalaa fi illaah, alla dartiina ugu hiiliya, wa abqada fi illaah, alla dartii cidduu nacayana u naca oo kuwii la nacayay ah, wacaadaa fi illaah, alla dartiina u colaadiya kuwii la colaadinayay cadowga Ilaahay ahaa, waqadama qowla rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama calaa qowli axadin kaa'inan man kaan. Marka la yidhahdo Ilaahay rasuulkiisaa yidhi, arrintuu isagu haystay amba fikirkii uu rumaysnaa ka taga oo qowlka rasuulka Ilaahay wax walba ka horraysiiya. Qaala rasuulu lah sal slam, xadiidkanaa jira nin yahow, sidaasaa rasuulku yidhi, samcan wa taacan. Marka waa inuu dhigo ka dhaqaaqo wixii ku qufulaa ee uu iska hayay. Ayib, inay sidaa tahay Rabbi baa Qur'aanka ku sheegaya. Allah subxaana wa tacaala ayaa Qur'aanka ku sheegay: innamaa waliyukum allaahu, innamaa waliyukum, ka idin jecela idin xidhiidhinaya Allah kow, wa rasuuluhu laba, waaladiina aamanuu. War wax kale miyaa haysaan? Koox hebel iyo daa'ife hebel iyo kan kale iyo kan kale iyo kan iyo kan iyo kan iyo reer hebel iyo reer wadan iyo waxaa miyaa haysaan? Innamaa waliyukum allahu warasuuluhu waaladiina aamanuu. Aladiina aamanuu ayuu haddaba tilmaamaheedii Rabbi ka hadlay. Markaa wuu sii caddeeyey sifo cad: aladiina yuqiimuuna asalaa, waa kuwa salaadda ooga, wa yu'tuuna azakaa, sakadana siiyo ciddii ehelka u ahayd, wahum raakicuun. Arki mayse, ma haysa caqiidadii aadan. Waman yatawalla allaha wa rasuulahu waaladiina aamanuu baa la yidhi. Haddana baleeg, soo xisbiga Ilahay inaad noqoto dooni maysid? Soo waxaad doonaysaa mid kale inaad noqoto? Haddaba Qur'aan waxaynu ka hadlaynaa yaa jamaaca. Waman yatawalla allaha, qofka alla weli ka dhigta, rabbigii xidhiidhiya jeclaada, wa rasuulahu jeclaada u hidhi, waaladiina aamanuu, alle iyo rasuulkiisay ku cadfan yihiinoo waa lagu xidhay, waaladiina aamanuu faina xisba Allaahi hum alghaalibuun. Kuwaasaa xisbigii Ilaahay, xisbiga Ilaahayna waa kuwa haalibka noqonaya, kuwa adkaanaya ee guulaysanaya weeye, kuwa adkaanaya ee guulaysanaya kuwaasay noqonayaan. Qolada u horraysa, qolada waa la jeclaanayaa jumlatan, soo ma cadda? Waxba ha kala reebin, duuduub baa loo jeclaanaya oo loogu hiilinaya. Qolada ku xigtaa waxa weeye man yuxabbu min wajhin wa yubqadu min wajhin, waa qolo mar dhinac laga jeclaanayo, dhinacna laga necbaanayo, sidiisa loo wada qaadan maayo. Waa kee kaasi? Gaal ma aha, waa qof muslima. Fahuwa almuslim aladii khalada camalan saalixan wa aakhara sayi'an, waa qof mu'mina oo wada samaynaya camalkii wanaagsanaa ee saalixa ahaa Iyo camalkii xumaa buu isku dhex darayaa. Fayajib fayuxabu wayuwaalaa calaa qadri maa macahu min alkhayr. Inta wanaagsanee khayrka uu leeyahay baad ku jeclaanaysaa. Wayubqadu wayucaadaa calaa qadri maa macahu min ashar. Xumaanta iyo sharka uu wadana waad ku nacaysaayo, ku jeclaan maysidoo ku taageeri maysidoo waad kaga tegaysaa wey. Waa inaad qalbiga gelisa, waa inaad qaadataa taa weeye. Haddii arrintaa aynu sheegayno qalbigaagu qaadi waayo, waxaad fasahaadinaysa ayaa ka badan waxaad wanaajin doonto. Waman lam yattasic qalbuhu lihaada kaana maa yufsidu akthar mima yuslix. Qofka haddaad qalbigaagu kaa qaadan waayood ka diin dhigan weydo, waxaad is ogaataa waxa ka duwanaad samaysaa inay fasaaduun yihiin, oo waxaad is leedahay wanaaji, wax ka xun inaad la iman doonto. Waidaa aradta daliila, haddaad daliil doonayso, soo iskumaynaan ogeyn qowlka rasuulka in qowl walba laga horraysiiyo, mise waxaad odhan doontaa hebel ma odhan, man qaala sheekh fulaan aw callaamatu fulaan aw callaan abadan. Waidaa aradta adaliila calaa dalika fahada Cabdullaahi bnu Ximaar, waa rajulu min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, kaana yashrabu alkhamra, waa saxaabi rasuulka Ilaahay wuu la jooga, bahalkaasaa lagu ibtileeyey, wuu cabbaya. Aye, haddii wadaadada mid ka midi khamriye cab noqdo, mustaxiil maaha, waa saxaabi oo dabadeeto marna hudo inagula tukado, marna mukhbaaradda galo. Eesh nafcalu haada? Suurayso ilaa adugu dadkana in waxaad ka taqaanaa inta masaajidka joogtay oo wax wada barataan baad ka taqaanaa. Islaamku waxaan oo dhan wuu yeelanaya. Wa huwa kaana yashrabu alkhamra fautiya ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, isagoo sikhraansan ayaa rasuulka loo keenay. Falacanahu rajulun wa qaala maa akthar maa yuutaa bih. Nin baa nacdalay badanaa inta rasuulka Ilaahay in loo keenayaa isagoo noocana lacanah. Rasuulku muxuu yidhi sala allahu alayh wasalam? Laa talcanhu, laa talcanhu, ha nacdalin, fainahu yuxibu allaha wa rasuulah. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Fainahu yuxibu allaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayuu jecelayaa. Ayib, waa caqiidada ahlusunnaha. Marka intiisa wanaagsanna ku jeclo iyo wanaaggu la imanayo, xumaanta markuu ku dhacana xumaantiisa beri ka noqon. Soo waadix maaha? Ayib, maxaynu haynaa? Laba qolo: man yuxabu jumlatan waman yuxabu min wajhin wa yubqadu min wajhin. Man yubqadu jumlatan waa kuwo aan la soo kala reebayno qofka muslimku inuu naco ay tahay. Wa huwa man kafara billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir. Waa gaal, waa rumay qadarka khayrkiisa iyo sharkiisa, ka noocaasa wey, nooc kastoo gaalnimo sanato. Aw ashraka billaah, amba allaba u shariik yeelay fii cibaadatihi, Ilaahay alla cibaadadiisa cid kale wax ka siiyey, amba ambiyada ha la caabudo, amba awliyada ha la caabudo, amba saalixiinta ha la caabudo, amba nooc cibaadada ka mida, sarafa nawcan min anwaaci alcibaada kaalxubbi waadducaa, ducidan Allah khayrkii ah si uu waali u jeclaado, amba uu baryo, amba uu ka boqo, amba wax ka rajeeyo, amba cidaan Allah wax u gowraco, amba cidaan ahayn la gargaariyo istiqaaso u weydiisto, kuwa iyaga dibadda u tuur wey, dibadda ayaad u saaraysaa. Ayib, dadku markaa saddexdaa kooxood bay noqonayaan. Marka ahlu sunna, fa ahlu sunnati waljamaaca, idan markaynu soo khulaasayno, yuwaaluuna almu'mina almustaqiima calaa diinihi walaa'an kaamilan, walaa'an kaamilan. Qofka muuminka ah ee diintiisa ku toosan waxay u jeclaanayaan oo igu hiilinayaan walaa'an kaamilan, wayuxibbuunahu wayansuruunahu nusratan kaamila. Ahlu sunnuhu wayatabara'uuna min alkafara, gaalada ayay ka fogaanayaan, gooynayaan, iyo mulxidiinta iyo mushrikiinta iyo murtadiinta waa colaadinayaan, Cadaawatan wa buqdan kaamilayn, si buuxda. Ama man khalada camalan saalixan wa aakhara sayi'an, laakiin qofku waa qof muslima, laakiin way ka jiiftaa oo wuxuu isku darayaa wanaagna waa samaynaya, xumaanna wuu samaynayaa. Qofka noocaasa waxay ku xidhiidhinayaan maa cindahu min aliimaan wayucaaduunahu bixasabi ma huwa calayhi min ashar, xumaantiisna waa ka tegayaan oo beri bay ka noqonayaan. Ahlusunna waljamaaca yatabara'uuna man xaada allaha wa rasuulah. Qof kastoo alle kitaabkiisa dhinac maru ka tegey iyo rasuulkiisa beri bay ka noqonayaan, walow kaana aqraba qariibin, walow kaana aqraba qariibin, qofka kugu xigaba ha noqdo. Laa tajidu qawman, wanakira fii siyaaqi nafy, laa tajidu qawman, heli maysid baa Nebi Maxamed oo arki maysid, yu'minuuna biallahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaada allaha wa rasuulah, qaar kuwaasoo xidhiidhinaya oo jeclaanaya oo u hiilinaya qaar Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafay. Walow kaanuu, yacni waa kuwan Allay kitaabka dhinac maray, aabaa'ahum aw abnaa'ahum, aabbayaashooda amba inamadooda, aw ikhwaanahum aw cashiiratahum, intaba arki maysid. Marka baaraka allaahu fiikum, waxaynu u baahan nahay inaynu dib isu eegno. Qofka muslimka waa inuu isqiimeeyo, waa in habdhaqankan aynu ku dhaqmayno waa inaynu dib u eegno. War yaynu colaadinnaa, yaynu nacaynaa, yaynu jeclaanaynaa, yaynu u hiilinaynaa? Oo qofka muslimka waa inuu dib isu eega weeye. Laakiin waynaga xumaatay, ma garanayno, nasal allah alcaafiya. Ee mararka qaarkood waxaa dhacdaa hajru asxaabu lbidca, iyada laftigeeda marka laga hadlayo baraa'ada, dadku hadday asxaabu lbidca yihiin iyo walahwaa, ilaa waxaa jira waxa la yidhaha takaaliifu alwalaa'i walbaraa. Walaha laftigiisii baa keeni cid laga beri noqonayo. Hadduu qofku saaxib albidac yahay, waa in laga hijroodo muctaqadaadkooda faasidka ah iyo madaahibtooda baatilka ah. Waa inaad ka hijrooto oo aad goyso oo aad iskaga fogaato, ma og tahay, oo aanad maaragtay dee jeclaan. Waayo haddaad bidcadii iyo khuraafadii iyo wax la mida uun iyo ciddii wadatay waad lumaysaa. Haddaba mowqifu lmuslim, qofka muslimkii mowqifku iska taagayo asxaabu lbidaca amba kuwana sifaadka Ilaahay tacdiiliya ha noqdaan, way iska badan yihiin, ma og tahay. Sifaadka Ilahay bay cadila waa awilayaan, ta'wiil maaha, taxriif baabay la imanayaan. Ilaahay aayaadkiisa, qur'aankiisa sifaadku isugu sugay amba rasuulkiisu u sugay ayay leeyihiin sidaa ma aha, oo si iyaga hawadoodu tahay bay u xidhiyeen. Mowqifka muslimku ka yeelanayaa kuwa maxay yihiin? Nimanka asxaabu lbidaci walahwaa yakhtalifu biikhtilaafi ma hum calayh, way kala duwanaanayaan iyaga laftigooda, mawaaqifta laga qaadanaya way kala duwanaanaysaa. Haddii qofka bidcoolaha ah, faman kaanat bidcatuhu kufriya amba mukafira hadday tahay, bidco gaalnimo keenaysa amba shirki, fahaada yutabara'u minhu, kaana waa laga beri noqonaya, wayuhjaru hajran nihaa'iyan, waa laga tegaya mar hadday bidcadiisu kufriya tahay amba mukafira ay tahay. Taxriif iyo la imanayaa, Rabbi khayrkii buu baryayaa, Rabbi khayrkii buu wax bidayaa intaba. Walaysa lahu ayu muwaalaatin, wax xidhiidhinoo jeclaan uu la yeelanayaa ma jiro, bal ilbaraa'atu minhu kalbaraa'ati min alkaafir alasliyi aw almushrik. Gaalkaasi aad beri uga lahayd iyada ugu beri noqonaysaa mar hadday bidcadiisu tahay bidco lagu gaalnimo ah, kufriya ay tahay. Ibnulqayim raximah allahu tacaala ayaa maruu ka hadlayey qolada noocaasa wuxuu yidhi: wa min acdami alxadathi man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu kale, wa min acdami alxadathi, waxyaabaha ugu weyn ee dadku ay la yimaado waxaa ka mid ah tacdiilu kitaab illah, Ilaahay kitaabkiisiibaa in la xidhayba, la cadilay, wax alle wuxuu sheegayey bay xukun tahay hadday caqiida tahay intaba, wa sunnati rasuulihi sala allah alay wasalam, iyo wa ixdaathi maa khaalafahumaa. Inta kitaabkii Ilaahay iyo sunnihii rasuulka halkaa la dhigay lagu cadilay ayaa iyaga wax ka duwan oo khilaafsan baa lala yimi. Wa ixdaathi maa khaalafahuma wa nasri man axdatha dalik, weliba kii la yimina markaasaa loogu hiilinaya ee loogu difaacaya.
Wa mucaadaati man dacaa ilaa kitaabi illaahi wa sunnati rasuulih. Markaasaa la colaadinayaa ciddii daaciga ku ahayd kitaabka Alle iyo sunnaha rasuulka sala Allah alay wasalam. Ta ugu darani waa taasuu ku leeyahy. Kuwa noocaasa waa in laga beri noqdo. Amaa man kaanat bidcatuhu duuna dalik, qofka bidcadiisu aanay gaalnimo gaadhsiisay inay ka sokayso, ay min almacaasi waاdunuub alatii laa tasilu ila xaddi alkufri aw ashirki, fahadihi yakhtalifu aydan biikhtilaafi alashkhaas walazmaan. Way kala duwan tahay qofka hadba siduu yahay iyo xaaladiisa, jahligiisa, aqoontiisa, halkuu ku sugan yahay, waxbaya badan baa la eegaya si loo wada goyn maayo. Waxaad arkaysaa dad muslimiin ahoo aad taqaaneenoo dacwadda la wada wadayoo waa kaa soo horbaxayaayo, kaannaka laa yacrifuka walaa tacrifuhu. Waxaad moodaysaa inaanu ku aqoon, adiguna aad aqoonba weligaaba. Waa hajriga noocaasa. Hajriga noocaasa iyo goynta noocaasi muxuu noqonayaa? Alhajru sharciyi, alhajru sharciyi laba noocun weeye. Hajrigu mar wuxuu noqdaa bimacna tarki, waxa in laga tago. Marna wuxuu noqdaa bimacna alcuquuba buu noqdaa. Tarkiga markuu yahay, Rabbi wuxuu yidhi layskaga tegaya: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum, iskaga tag, fatruk canhum. Hajrigu marna wuxuu yahay qofka aad u jaraysaa calaa wajhi ta'diib, calaa wajhi ata'diib, markaad ugu tala gashay qofku waxaan xumaantan uu samaynayo inuu kaga soo noqdo uu ka joogsado. Oo qofku haddii munkaraadka iyo xumaanta uu muujisto, waa laga tegayaa xataa yatuuba minha, ilaa uu ka soo noqdo. Uu muujistay, halkaasuu la banbaxay, sidii rasuulkuba ugu hijrooday sala allahu calayhi wasalama aladiina khulifuu athalaatha aladiina khulifuu xataa ansala allaahu towbatahum. Soo maaha? Waa ka hijrooday, hadalkooda waxooda dhan buu jaray. Wa hada alhajru yakhtalif, wuu kala duwanaanayaa markaa. Waayo nebigu sal ly slam dadka qaarkood wuxuu ku samayn jiray ta'liif, yata'allaf qawman wayahjuru alaakhariin. Marka asalka dadka goynta hijrada marka laga hadlayo, waxay yidhahdaan culimmadu waa baab alcuquubaat asharciya, waana min jinsi aljihaad. Maxaana loo samaynayaa? Litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa wayakuunu diinuhu kulluhu lilah. Qofka markaad ka tegayso waa inaad alle darti ay tahay, laakiin ciddaad ka tegayso waa inaad taqaanaa. Isku iskuul ma nihin, isku maxad ma nihin, isku masaajid ma nihin, isku jamaaca ma nihin, wax kalaa soo baxay ma og tahay? War waxaas diin maaha, xidhiidhinta noocaas diin maaha, tacasubka noocaasa. Marka baaraka allaahu fiikum, waa inaynu dadaallo, dibna ugu noqonno, aynu ogaano ciddaynu xidhiidhinayno, aynu hiilinayno, iyo cidda aynu nacbaanayno, aynu ka tegayno. Sow maaha abadan. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله كفى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. جزا الله شيخنا خير الجزاء. Sheekhu runtii si fiican buu uga hadlay alwalaa walbaraa, ciddaad xidhiidhinayso iyo ciddaad goynayso, ciddaad nacayso iyo cidda aad jeclaanayso. Waxaa runtii laga yaabaa dadka qaar inay markaa alwalaa walbaraa yidhahdaan ninka gaalka ah meeshuu joogaba in lagu dilaayo uun inay runtii ay u haystaan amba ay u qaataan. Siduu sheekhu tilmaamay, runtii qofka gaalka ah waxaa bannaan inaad la macaamisho adigoon welihii sharciga ahaa aan siinahaynin. Mucaamalo siduu nebigu sala allahu calayh wasalam wax uga iibsanayey waad la samayn kartaa. Waxaad gaalka la jeclaan kartaa khayrka inuu soo islaamo oo Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay oo ma garanaysaa soo hanuuni, Ilaahay oo xaqa fahansii aad odhanaysaa. Qofka gaalkaa runtii waxaa asliga ahi yabqa calaa kufrihi, gaalnimadiisu ayuu baaqi ku noqon karaa, oo ahlu dimihii oo kale matalan oo kale jisi ayaa laga qaadaya. Isagoo gaala ayaa waxaa la leeyahay dadkii ahlulkitaabka ahaa, waxaa leeyahay marka dagaalka lagu qaado soo kala doorta nima yahow laba arrimood, saddex arrimood soo kala doorta: inaad diinta islaamka soo gelaysaan iyo inaad jisye iska bixinaysaan oo lacagaa bixinaysaan iyo dagaal in laydinku soo qaado. Saddexdaa arrimood soo kala doorta. Hadda waa qofkii markaa matalan oo kale markaa gaalka ahaa. Waxaa qofkii gaalka ahaa runtii ee mucaahidka ahaa ma bannaana in la dilo ood iska disheed, ma garanaysaa, Cahdiga iyo heshiiska kugula jiray. Qofkii mustamninka ahaa, amniga aad nabadgelyada aad siisay waddankaaga aad ku siisay amba aad fiisa soo siisayna, isaguna ma bannaana inaad markaa aad disho. Matalan qofkii gaalka ahaa amba dowladdii gaalada ahayd ee heshiiskaa ku wada jirteen ee cahdiga ku wada jirteen, qolo kaloo muslimiina hadday islaayaan ugu tegi maysid, waayo adiga waxaa ku jirta cahdi iyo heshiis baad la gashay runtii. Waxaan taa leeyahay runtii qofkii gaalka ahaa cadaalad inaad u samayso waa uu kaaga baahan yahay oo aana dulmiin. Waxaa kaloo kaaga baahan yahay runtii hadduu yahay qofkii matalan qaraabadaadii hadduu yahay, waad xidhiidhin kartaa adigoo welihii sharciga ahaa ma garanaysaa iyo berihii sharciga ahaa labadaba ilaalinaya, waa aad xidhiidhin karaysaa. Markaa hantaa ka wadnaa runtii imanka waxaa laga yaabaa qof la tacaamulay qof gaala ayaa waxaa la odhanayaa waa ridoobay, murtad, diintii buu ka baxay, isla markaa ha la khaarajiyo, gaal buu u galay, gaal buu salaamay. War waxaasi diin maaha runtii, diin maaha. Qofka gaalkaa waad la tacaamuli kartaa, waxbaad ka iibsan kartaa, ganacsi baad la geli kartaa. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: man qatala mucaahidan lam yarix raa'ixata aljanna. Qofka dila qof mucaahida jannada ma urinayo runtii, jannada ma urinaayo. Qof mucaahida oo heshiis lala galay iyo cahdi aad kula jirto haddii aad disho, jannadu xaaraan bay markaa ay kaa tahay. Markaa waxaa runtii matalan oo kale laga yaaba, matalan masaa'il badan oo runtii calaaqala leh baabka oo runtii waxaa jirta. Matalan kale haddii qofkii matalan oo kale gaal uu soo kaxaysto oo dadkii muslimiintaa uu soo kaxaysto, diinta ma ka baxaya mise kama baxayo? Ma ku gaaloobaya mise ku gaaloomayo? Tafaasiil baa runtii ma garanaysaa jumhuurulculamaa. Matalan waxaan qofkan hadduu xubban iyo runtii ma garanaysaa xubban lidiinihi uu ula socdo oo uu jecel yahay oo gaalada u soo raacayo oo sidaa ugu soo duulaayo, taashiga kuma jiro runtii ma garanaysaa inuu ku gaaloobayo. Laakiin hadday tahay matalan oo kale amba maal amba xubban liri'aasa, madaxtinimo, ma ku gaaloobaya mise kuma gaaloobayo? Waxaa runtii fiican in loo noqdo fataawaha culimmada iyo waxa ay ka yidhaahdeen oo culimmada runtii lagu xidhnaado had iyo jeeraale. Marka qadiyadda runtii aynu eegno, afar jumhuurulculamaa waxay qabaan markaa qofkii haddii mudaaharo uu soo sameeyo oo gaaladii uu soo raaco isagoo amba xukun doonaya amba maal doonaya, afarta madhabba runtii waxay isku waafaqsan yihiin yaanu qofkii markaa aanu matalan gaaloobahaynin, qofkii inaanu gaaloobahaynin, laakiin inuu yahay runtii qof ma garanaysaa haalikun fii gaayati alhalaag, waa runtii oo fusqi oo faasiqa inuu yahay shaki kuma jiro. Wax runtii dembi weyn weyn oo kufri ku dhow la yimina iyadana runtii waa ay muuqataa markaas. Laakiin in qofka markiiba la gaalaysiiyo oo qofka markaba la gaalaysiiyo dhahdo waa murtad, waa qadiyad runtii khilaafsan manhajkii iyo dariiqii Ahlusunna Waljamaaca ayay khilaafsan tahay runtii, oo loo baahan yahay dawaabiddan loo eego, mawaanicda runtii la eego, istifaa'a shuruud la eego, wax badan loo eego, had iyo jeer runtii culimmadana la ma garanaysaa lagu xidhnaado. Laakiin hadduu sheekha uu kuu noqdo ee mimiri ay ma garanaysaa meel wax ma garanaysaa lagu duubo ood dhegaysato oo sheekh ma garanaysaa kale aad yeelato, Ibraahim matalan Cadnaani Alfalastiini oo kale hadduu sheekh kuu noqdo oo matalan halkaasun aad kala kulanto Facebooka iyo wuxuu yahay aad garanahaynin, runtii waa mushkilad weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu baryaynaa xaqa inuu Alle subxaana wa tacaala inuu waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala muctaqadka Ahlu Sunna Waljamaaca inuu inagu sugo iyo caqiidada saxda ah ayaynu Ilaahay subxaana wa tacala aynu diisanaynaa. Waa runtii waxaan doonayay tacliiqan kadabgaya sheekha bihada.